Shirkan waa shir khamiisla ah, waa weegle, ma baaqdo haddii aan wax kaleeto dhacdo ka weynaysan iman. Runtii maantana waxaa diiradda lagu saaraya afar qodob oo ajento u ahaa shirkan, oo mar walba la isku weydiinayey oo xaaladaha la isku weydiinayay oo asal u ah, oo ay ka mid tahay degenaanshaha bulshada iyo miisaanka dhinac kastaba ha noqotee. Marka afarta qodob oo ka kooban, marka qodobka koowaad la dagaalanka argagixisada iyo xogahooda iyo dhagarqabayaasha, siyaalaha looga hortegi karo iyo mar kasta xogtooda sida lagu heli karo. Lambar 2, mukhaadaraadka oo isaguna umul khabiis ah oo ummadda xumaatada u horseeda, isagana sida loo yareyn lahaa ama loo qaban lahaa. Lambarka saddexaad, dhalinyarta dadka dhibaateeya oo mobeeleyda iyo ah, maxaan ku idhahdaa, moobeeladana furta, dadkana toorada iyo waxgeliya, iyagana sidii wax looga qaban lahaa, qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo ah la dagaalanka musuqmaasuqa, oo runtii ciidanka booliisku si gaara uga howlan yihiin muddadan dambe. Afarta qodob waa afar qodob aad iyo aad muhiim u ah. Marka qodobka koowaad, kolley bulshada nabadiidku waa uu ku dhex jiraa. Marka bulshada dhinac walba waa ugu nool yihiin, si walbana waa ugu jiraan. Waxaa laga yaaba dhinacyaalo badan inay uga hanjabaan, inay lacag ka qaadaan, inay siyaalo badan ay, maxaan ku idhahdaa, bulshada ugu dhex jiraan. Waxaan rabnaa marka bulshadu waxay dareemaysaa cabsi, aad iyo aad bay uga cabsadaan. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno inaysan waxba ka cabsan karin, ay tahay geesinimada waa in yar cagaalka lagu sii hayo. War qofka ku baadaya oo waxa aad xaqa u leedahay kaa qaadaya oo wuxuu kugu leeyahay aysan jirin, informationkiisa si qarsoon isoo gudbi, cidda aad ka dareentid iyo cidda aad ka ogaatid la wadaag hay'adaha ammaanka, iyadoo ayan ahayn in xog dib kugu soo noqonaysa wax ku dhibaataynaya iman doonaan. Qodobka ku xiga, mukhaadaraadka. Mukhaadaraadku waa wax kasta oo xun buu hogaamiye u yahay, ama mobile ha furto, ama maxaan ku idhaahdaa dil ha geysto, ama wax ha dhaco, ama been ha sheego. Marka mukhaadaraadka oo isaguna aanu aaminsannahay inuu bulshada yahay wax ay u baahan tahay in lagala dagaalamo, waxaan soo jeedinaynaa bulshada meel kasta oo la keenayo ama meel lagu iibinayo ama meelaha lagu cabo, kulli waxaa degan dad muslimiin ah oo saa'imiin ah oo aan raalli ka ahayn. Marka waxaan leenahay bulshadu ha ka shaqeeyeen fawaaxishkaa sidii looga hortegi lahaa, mukhaadaraadka sidii looga hortegi lahaa. Xaafadaha ku tilmaaman la leeyahay xaafad heblaha laga doonta ama lagu iibsadaa, xaafadda iyada waxa laga rabaa inay is abaabusho, meelaha waxyaalaha laga helo booliiska la soo wadaagto wixii xog ay helaan iyo magacyadooda sidoo kaleeto iyaduna. Qodobka ugu dambeeya dhexe oo saddexaad oo ciyaal moobeelka. Ciyaal moobeeledu waa waxaan rabnaa inaan waalidiinta dhowr jeer horena waa ka hadlay, kolley waxaa la yidhahdaa waa muddo badan baan kusoo celcelinayay. Ilmahaas runtii waxay dhibeen bulshada, dhibaatooyin badan bay u geystaan. Waxaa ka jirta cabasho badan, haddii la qabtana waxaa ka hor imaanaya, ka daba imanaya isla markaba waalidiintii. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno qof kasta oo aan arrintaa ku qabanno oo aan ku qabanno arrinta, maxaan ku irahdaa, in isagoo bulshada dhibaya ama mobile furanaya ama waxyaalaha matalaya lagu qabto, waanu xukumaynaa, waana transferaynaa, waxaan u transferaynaa gobollo kale. Marka inta hadhow qaylan lahayd oo ilmahaaga gobol kale loo transferay aad raadin lahayd, waxaan ku leeyahay hadeer ka adko ilmaha qabso kalana har. Qodobka ku xiga oo ugu dambeeya, bulshada cabashooyin badan baa iska jira oo ay ka tirsadaan mar kasta waxyaalaha musuqmaasuqa ama dadku waxyaalaha loo qaybiyo ay helaan, ama waxaa jirta xuquuq ay leeyihiin dadka danyarta ay leeyihiin oo sidii la rabay aan u bixin ama waddooyinka la rabay aan marin. Waxaan soo jeedinayaa marka oo aan uga digayaa dadka isdaba mariya waxyaalaha isdaba mariya oo jecel inay, maxaan ku idhahdaa, qof miskiin ah wuxuu xaq u leeyahay oo la siiyey meelo kale marsadaan ama iyagu benefit ka dhigtaan ay ka faa'iidaan. Waxaan leeyahay waxaad kala kulmaysaan ciqaab adag, waa laydiin soo jeensaday, waana la idiin jeedaa. Dadka masaakiintana waxooda ha damcinina, ninkii loo dhiibo gaarsii, dadka masaakiinta gaarsii waxooda iyaga xaq u leh. Haddii aad gaarsiin weydid waa lagu dabagelayaa, Waana lagu baaraya, waana lagu soo helaya. Hadhowda maxaa laysoo qabtay ama ha noogu imanina. Dad badanoo waxaad arkaysaa qofka marka aa qabatid ama kiis marka lagu qabto ka daba imanaya. Marka bulshada waxaan rabaa si guud ahaan inaan ugu soo jeediyo, haddii aad waxyaalaha, maxaan ku idhahdaa, kiisaska ah oo dhibta ah oo bulshada duleynaya, haddii aad u doodaan oo ka daba timaadaan mar kasta oo aad noqotaan kuwo iyaga u doodaya, la mid baa noqonaysaan, ummadduna meel dulliya aadaysa. Marka nin walbo ku xisaabtan inaad, maxaan ku idhahdaa, bulshadaada ilaaliso oo aakhiradaada ilaashato.